Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal shir guddoonka iyo xildhibaanada sharafta badan ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiina u joogo faahfaahinta iyo iftiiminta xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer nambar 71/2015 oo aanu soo dalbannay inaad ansixisaan wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa. Xeerkan oo sida aada la socotaan la sameeyey sanadkii 2015-kii wuxuu saldhig u yahay qaab dhismeedka iyo qeexidda awoodaha shaqo, waajibaadka iyo wada shaqeynta u dhexeeya laamaha fulinta xukuumadda sida wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan iyo guddiyada kale. Wuxuu qeexay kala sarreynta awoodaha hay-adahaas kala duwan iyo doorkooda, taas oo door weyn ka qaadatay xoojinta maamul wanaagga iyo horumarinta adeegyada dadweynaha. Si kastaba ha ahaatee, sida aynu fahmi karno, maamulka dowladnimo iyo guud ahaan maamul oo dhammi ma aha mid madoorsoome oo meel taagan. Waa shaqo si joogto ah isu beddesha, sidaa daraaddeedna ay qasab tahay in xeerarka iyo siyaasadaha lagu maamulayaa ay hadba nidaamka cusub ee jira la jaan qaadaan baahiyaha cusub, xaqiiqooyinka dhabta ah iyo casharada laga barto fulinta sharcigaasi la fuliyey ee lagu soo shaqeeyey. Mudane guddoomiye, waxaan doonayaa inaan in yar isdul taago saldhigga xeerkan iyo sababaha aanu u soo jeedinay wax ka beddelkiisa. Xeer nambar 71/2015 wuxuu dhisay qaab dhismeed sharci ah oo cad. Wuxuu khuseeyaa dhammaan laamaha fulinta sida wasaaradaha, hay-adaha, guddiyada kala duwan ee xukuumaddu ka kooban tahay. Wuxuu ku salaysan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qodobka 75aad iyo 90aad, kuwaasoo siinaya madaxweynaha awoodaha hindisaha sharci iyo fulinta. Wuxuu soo bandhigayaa mabaadi'da hagta shuruucda sida shareecada Islaamka, dimuqraadiyadda, deegaameynta decentralization iyo hufnaanta transparency. Wuxuu si faahfaahsan u qeexayaa shaqooyinka mas-uuliyiinta muhiimka ah sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud iyo dhammaan waaxyaha kale ee mas-uuliyiinta dowladda. Wuxuu sidoo kale qeexayaa waajibaadka wasaaradaha, wuxuuna aqoonsaday madax bannaanida hay-adaha kormeera. Sharcigan wuxuu ahaa tallaabo muhiim ah oo salka u dhigtay nidaamka maamul ee xukuumadda. Wax ka beddelka aanu soo jeedinayno ma aha mid wax u dhimaya mabaadi'da xeerka hore, balse waxaa lagu xoojinayaa lana waafajinayaa duruufaha maanta iyo wax ka barashada tijaabooyinkii hore. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo qodobo ka mid ah sababaha aanu wax ka beddelkaasi u soo codsannay. 1, kala qaybinta shaqooyinka wasaaradaha. Wasaarado badan ayaa howlahoodu aada u bateen marka la eego baaxadda shaqo ee ay qabanayaan iyo waajibaadka saaran. Waxaa sidaa daraaddeed lagama maarmaan noqotay in shaqooyinkaasi la kala fududeeyo si ay wasaaraduhu u gudan karaan shaqooyinkooda si fudud oo hufan. Waxaa iska caadi ah mar kasta oo institution ballaadho ama ay hay-adi sii ballaadhato inuu hoosu dhac ku iman karo Gudashada waajibaadkii iyo shaqadii laga doonayay. Sababaha structurada caadi ahaan loo sameeyaana waa si uun loo fududeeyo shaqooyinka la doonayo in la qabto. Laba, xoojinta kormeerka dowladaha hoose. Waxaanu si toosa u aragnay doorka muhiimka ah ee dowladaha hoose ku leeyihiin bixinta adeegyada iyo horumarinta bulshada. Si kastaba ahaatee, fulinta siyaasadda qaranka, kormeerka miisaaniyadda iyo isla xisaabtanka heerarkeeda kala duwan ayaa waxa ay laga maarmaan ka dhigtay in la abuuro wasaarad u gaar ah arrimaha dowladaha hoose. Wasaaraddaas oo mas'uuliyaddeedu noqon doonto maamul daadejinta, ka fekeridda horumarka magaalooyinka iyo fulinta siyaasadda heer qaran ee magaalooyinka, iyo isla markaa la xisaabtanka dowladaha hoose shaqadooda iyo habka ay u shaqeynayaan ee ay adeegga u gaadhsiinayaan bulshada. Afar, baahinta hay'adaha loo baahan yahay. Sida aynu la soconno, waxaa xoogeystay masaa'ibta dabiiciga ah iyo arrimaha la xidhiidha qaxoontiga, dhibaatooyinka ka yimaada khilaafaadka, waxaana lama huraan ah in arrimahaas loo helo wasaarad u gaar ah oo ka shaqeysa. Shan, kor u qaadista waaxda duulista hawada. Inkasta oo duulista hawadu ay hoos tagtay hay'ad, haddana khibraddu waxa ay muujisay in hay'addu aanay fulinahayn horumarinta siyaasadda, la jaanqaadka xeerarka caalamiga ah ee duulista iyo qorsheynta istaraatiijiyadaha muddada dheer. Hay'aduhu waxay ku fiican yihiin arrimaha howlgalka, balse maanta Somaliland waxay u baahan tahay wasaaradda duulista oo si buuxda u maareysa shuruucda, xiriirka caalamiga ah, ammaanka, casriyeynta garoonada iyo nidaamka duulista guud ahaan. Waxa aan ku soo gabagabeynayaa, wax ka beddelkani waxa uu muhiim dhab ah, waxa uu muujinayaa oo uu ka turjumayaa sida ay dowladda uga go'an tahay maamulka hufan, iswaafajinta siyaasadaha iyo waxtarka hay'adaha. Maaha wax lagu kordhinayo, balse waa dadaal lagu xoojinayo waxqabadka bixinta adeegyada iyo isku xidhka u dhexeeya qorshaha iyo fulinta. Wax ka beddel kasta oo halkan ku jira waxa uu ujeedkiisu yahay in la horumariyo nidaamka shaqo iyo u adeegista bulshada reer Somaliland. Maadaama madaxweynaha cusub ee la doortay uu leeyahay qorshe iyo siyaasad cad, waxa uu ka fekeray markii uu xilka la wareegay structure-kii iyo nidaamkii dowladnimo ee qorshahaasi fulin karayay. Kaas baana saldhig u ah wax ka beddelka xeerkan. Waxaanan u aragnaa xeerkani, mudanayaal, in uu yahay, sida aanu hadda wax ka beddelka ugu soo sameynay, mid u fududeynaya una sahlaya hay'adaha dowladda in ay shaqada gutaan si waafaqsan kow dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna ka turjumaya aragtida iyo siyaasadda madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo.